Welcome to Umad Primary and Secondary School. Today we talk about lesson 6. Casharkeenii shanaad wuxuu ahaa qof waqti hore kugu dambeeyey. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, leave taking. Markii yacni qof oo kaa tago, hadaladii aad dhihi lahayd. Lesson 6 waxaan ku baranaynaa leaving taking. Yani qof markuu kaa tagi rabo oo kale, hadallada oo macsalaameynta ayaan ka hadlaynaa. Oo muhiimadda oo casharkan leeyahay waxay tahay goodbye. English dhan haddaa ka taqaanid, ka waran goodbye oo keliya, wax kale aadanba ka taaban karin? Marka insha Allahu tacaala lix qodoba halkan noo taalo iyo inka badan oo buugga inoo qorayaa, laakiin buuggaaga la soo bax fadlan, maanguuriso casharkan insha Allahu tacaala, qoro. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u arkaysid. Fadlan casharkan waa casharka ugu muhiimsan qof markuu kaa tagay aad ku dhihi lahayd. Kan haddaa dhahdo, kan haddaa dhahdo, kan haddaa dhahdo, kan haddaa dhahdo, kan midba mid ayaa kasii qurux badan. Midka ala IQ-ga midku xifdiyo ayaa u wanaagsantahay insha Allahu tacaala. Mar labaad ayaan kuleeyahay soo dhawow, dhegeysi wacan insha Allah. Erey goodbye horta waa nabadgelyo. Ciwaankeena waxaa waaye number one, goodbye. Nasoo follow garay, like inoo taa, waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Qofka markuu kaa tago oo kale, bye bye intaadan dhihin, waxaa leedahay waa inuu wax asaga farxad gelinayo aa dhahdaa. Qofka waa inaa dhahdaa wax asaga farxad gelinayo. For example, "I hope to see you again sometime." Waxaan rajaynayaa in aan mar aan is arki doonno markay noqotoba. Marka I hope waa rajo waay. I hope waxaan rajaynayaa waay, to see you in aan ku arko, again mar kale, sometime xilligay noqotoba, xilli alaale xilligayn ahaato ayaan rajaynaya inaan ku arko. Waa hagaag. Qodobka labaad wuxuu leeyahay I hope waxaan rajaynayaa, we meet inaan kulmi doonno. I hope we meet you again sometime. Kan kor maxaa "I hope to see you again sometime" asagaa iska hadlay, laakiin kan la wada jir ayaan u wada kulmi doonaa waqtigay ahaataba. I hope waxaan rajaynaya aa leedahay qofka, we meet inaan kulmi doonno, you adiga, again mar kale, sometime markay ahaataba, mar walba. I will see you later, mar ayaan is arki doonaa. I will see you later maxaa lahaa? Mar ayaan is arki doonaa. I will see you later. Qofka markaa dhahayd bye bye, I will see you later, mar kale ayaan is arki doonaa. Bye bye aa u raacinaysaa. Bye bye, I will see you later, marka ayaan is arki doonaa. It has been a pleasure meet you. It has waxaa leeyahay it has been a pleasure. Ereyga pleasure waa farxad. It has been a pleasure meet you waa kulan farxadoo xiiso leh waay. Marka waa kulan farxadaysan. Kulanka anaga adaga aa kulannay wuxuu ahaa mid aad u farxad badan. Marka inaan kulanno farxada ii ahayd. Bye bye waxaa leedahay. Marka bye bye, it has been a pleasure to meet you, macnaha kulankeeni wuxuu ahaa kulan farxadaysan oo ahaa. It has been nice to meet you. It has been nice to meet you. Kulankaaga wuxuu ii ahaa kulan aad u wacan. Bye bye u raacinaysaa. Kulankaaga wuxuu ahaa kulan aad u wacan. Marka waxaa leedahay it has been nice to meet you. Kulankaani adiga wada kulannay wuxuu ahaa kulan aad u wacan. It was nice meeting you. Kulankeeni wuxuu noqonayaa, wuxuu ahaa mid aad u xiiso leh. Kulankeeni wuxuu ahaa mid aad u xiiso leh. Haddana waan xiisay doonaa macnaha. Okay, mar labaad si aad uga faa'iidaysato aan ku soo celiyo. I hope, I anigu, hope waxaan rajaynayaa, to see you again sometime in aan ku arko mar kale. I hope waxaan rajaynayaa, we meet inaan wada kulmi doono. Ereygan waa we, waxaan loola jeedaa inaga, waa jamac. Innaga waxaa loola jeedaa waa jamac waaye, dhowr qofood waaye. Okay, I hope waxaan rajeynaya, we meet inaan kulmi doono, you adiga, again mar kale inaan kulmi doono, sometime markay noqoto. I will see you later. I will see you later. Mar kale ayaan is arki doonaa. Later mar kale ayaa loo fasiraa. I will see you, waxaan is arki doonaa, later mar kale. It has been a pleasure meet you. Kulankaaga wuxuu ahaa kulan farxadaysan.
It has been, inaan kula kulmo, pleasure, farxad ay ahayd, meet you, adiga. It has been nice to meet you. Kulankaa wuxuu ahaa kulan aad u xiiso leh oo yacni wanaagsan. It was nice meeting you. Kulankaa kulan wanaagsan ayuu ahaa.